Isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa dib loo furay kadib in muddo ah uu xirnaa fatahaadii webiga Shabeelle oo saameyn ba'an ku yeelatay. Cabdulaahi Cali Xerow ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Maamulka isbitaalka magaalada Beledweyne ayaa waxa ay sheegeen in isbitaalka Beledweyne dib loo furay kadib fatahaadihii ku dhufatay magaalada Beledweyne oo saameysay howlihii isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne. Agaasimaha isbitaalka Axmed Maxamed Khaliif ayaa sheegay in ay ku guuleysteen in dib loo furo isbitaalka magaalada Beledweyne oo maalmihii lasoo dhaafay u xirnay dhibaato ka soo gaartay fatahaadii webiga Shabeelle.
Maanta waxaa noo furan isbitaalka qaybihiisoo dhan, marka laga soo bilaabo qaybta OPD-ga, bukaan socodka oo ilmaha ay tallaal ka heli jireen, ismarkaas daawooyin laga heli jiray. Waxaa noo furan qaybtii dhimirka, waxaa furan qaybtii umulisada ama haweenka lagu umulinayay, waxaa furan qaybihii qalliinka oo dhan iyo qaybihii daaweynta, iyo waxaa furan qaybtii nutritionka ama ilmaha nafaqada la seexinayay. Waxaan dhihi lahaa marka oon baaq u jeedin lahaa dadweynaha kale inay isbitaalka soo garab istaagaan, maadaama hadda isbitaalku biyaha ay in badan ay galeen, ismarkaasna u baahan yahay in rijiyeen lagu sameeyo, in dayactiro lagu sameeyo.
Qaar ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha magaalada Beledweyne ayaa soo dhaweysay furitaanka isbitaalka Beledweyne, waxaana ay ballan qaadeen in ay si bilaash ah ugu shaqayn doonaan isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne. Waa kuwan qaar ka mid ah oo ka hadlay.
Oo maanta aanu dhakhaatiirta ay go'aansato gobolka inay dib u furaan, laakiin u baahan furid keliya maaha, gargaar oo degdeg ah oo emergency ah in lagala soo gaaro ama gudaha ama dibadda ama dadka magaalada xataa u dhasho oo ha noqdaan ganacsato ama dadka dhaqaalaha leh. Qof walba maanta hadduu shilin oo shilin kale ku daro, waxay u noqonaysaa kaalmo. Laakiin hadduu nin walba maaragtay uu dib ugu jeesto, annaga isbitaalka waa meeshii noogu muhiimsaneed oo every problem ilaa gobollada dhexe Itoobiya ka dhaxo lagu xallin lahaa. Wixii war oo la sheegi lahaa ama nuxurkeedii waxaa ka hadlaya agaasimaha.
Dib u furitaanka isbitaalka regionalka magaalada Beledweyne runtii aad iyo aad ayay waxay u taallaa maarmaan in isbitaalka uu furmo oo shaqadiisii dib uu u bilaabo. Haddaan nahay dhakhaatiirta gobolka, waxaan diyaar u nahay inaan isbitaalka ka shaqayno subax iyo galab iyo habeen wixii emergency ah. Runtiina waan ku faraxsannahay haddii Alla yidhaahdayaa. Marka dadka soo qabanqaabiyey iyo maxaa la yidhaahdaa dadka oo arrintan ka shaqeeyana aadaan u bogaadinaa. Isbitaalkana in loo howlgalo aaday muhiim u tahay.